Su-aasha 66aad, meeqay ahayd doontii Nebi Nuux calayhi salaam dherarkeedu iyo bararkeedu iyo yacni kor? Dherarkeedu wuxuu ahaa 300 oo dhudhun, ballarkeeduna wuxuu ahaa 50 dhudhun. Dherarkeeda kalena wuxuu ahaa 30 dhudhun. Su-aasha 67aad, su-aasha 67aad, ducaduu Nebi Nuux akhriyey calayhi salaam isaga iyo dadkii la socday markay doonida ay galeen maxay ahayd? Ilaah baa Qur-aanka noo sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majrayha wamursaha ina Rabbii lagafuuru raxiim. Sadaqa allahu alcadiim. Wuxuu yidhi: ku koro magaca Eebbe oo kuna socon kuna joogsan, Eebbaheen waa dembi dhaafa naxariista. Su-aasha 68aad, Nebi Nuux calayhi salaame yuu u wacay inuu doonida soo fuulo? Wuxuu u wacay wiilkiisii oo magaciisa la odhan jiray maaragtay Yaam. Su-aasha 69aad, Eebbe Sayidinaa Nuux muxuu ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay addoon Eebbe ku shukriya. Su-aasha 70aad, maxay ahayd magacayaasha Sayidinaa Nuux carruurtiisa oo doonida maaragtay ku jiray oo badbaaday? Waxay ahaayeen Saam iyo Xaam iyo Yaafit bay ahaayeen. Su-aasha 71aad, meeqay ahaayeen tirada maaragtay dabaqayaasha doonida Sayidinaa Nuux calayhi salaam? Waxay ahayd saddex dabaq bay ahayd. Su-aasha 72aad, maxay ahayd wixii u yimid Sayidinaa Nuux calayhi salaam oo u sheegay dhulka inuu qallalan yahay? Waxay ahayd shimbirtan qooleyda. Su-aasha 73aad, goormay ahayd Sayidinaa Nuux calayhi salaame iyo wixii la jiray markay fuureen doonida fuuleen? Waxay ahayd maalintii toddobaad ee bisha Rajab. Su-aasha 74aad, meeqa maalmood bay ku jireen Sayidinaa Nuux doonida iyo dadkii la socdayba, wixii la socday oo dhan? Waxay ku jireen 150 maalmood. Su-aasha 75aad, goormay istaagtay doonidu oo ay ka soo degeen wixii la socday? Waxay istaagtay yooma Cashuura. Su-aasha 76aad, buurtii ay ku xidhatay doonidu maxaa magaceeda, maxaa la odhan jiray buurtaas? Wuxuu ahayd buurtii la odhan jiray maaragtay Jabalujuudi baa la odhan jiray. Su-aasha 77aad, Sayidinaa Nuux calayhi salaam ma ahaa ululcasmiga oo rususha kii u horreeya ma ahaa? Haa, wuxuu ahaa Sayidinaa Nuux yuu ahaa kii u horreeyey ululcasmiga. Su-aasha 78aad, maxay ahayd dardaarankii Sayidinaa Nuux uu wiilkiisa la dardaarmay? Waxay ahayd laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, ilaah baa nasaan, ilaah baa maarata mahad iskale, iyo gaalnimada shirkiga ah maarata uu diiday iyo kibirka. Su-aasha 79aad, Sayidinaa Nuux calayhi salaam qoomkiisa meeqa sano u wacayey, uu diinta ugu wacayey? Wuxuu qoomkiisa ugu wacayey 950 sano. Waa 1000 sano oo 50 dhiman weeye. Su-aasha 80aad, meequu cumrigiisu ahaa Sayidinaa Nuux calayhi salaam? Cumrigiisu wuxuu ahaa 1200 oo sano. Su-aasha 82aad, magaca Sayidinaa Nuux xaaskiisu magaceedu muxuu ahaa? Waxaa la odhan jiray Waalifaa la odhan jiray. Su-aasha 83aad, Sayidinaa Nuux yaa u markhaati kacaya inuu qoomkiisa gaadhsiiyey dacwadii? Waxaa u markhaati kacaya ummatu Maxamed calayhi salaam. Su-aasha 84aad, qabrigii Sayidinaa Nuux calayhi salaam xaguu ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa Masjid Xaraamka. Su-aasha 85aad, Sayidinaa Nuux calayhi salaam maxaa loogu magacaabay inuu yahay addoon maaragtay shukriya? Waxaa loogu magacaabay eebbuu ku maadin jiray cuntadiisa iyo dharxidhkiisa iyo arrimihiisa oo dhanba. Su-aasha 86aad, qabiiladii Sayidinaa Huud y kuway ahaayeen? Caadkii horey ahaayeen. Su-aasha 87aad, ambiyadii Carabta ahayd ee afarta ahayd kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Sayidinaa Huud calayhi salaam, Sayidinaa Saalix calayhi salaam, Sayidinaa Shucayb calayhi salaam iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 88aad, qabiiladii Sayidinaa Nuux xaggay degi jireen? Waxay degi jireen meesha la Axqaaf, waxay u dhexaysaa Yeman iyo Camaan iyo Xadramood bay udhexaysaa. Su-aasha 89aad, kuwii u horreeyey ee asnaamta caabuda duufaantii kabacdi kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen qabiiladii reer Caade hore. Asnaamtii ay caabudi jireen qabiilata Caad maxay ahayd magacyaashoodu? Waxay ahaayeen Samadan, Samuudan, Hiran. Baaraka Allah fiikum. Asnaamtaas waxay ka dhigan jireen maaragtay ilaahyaal marka ay caabudi jireen asnaamta.